Laga hadlay oo intaanu falanqayntan gelin laga hadlayey arrimaha qorshaha qaranka ee qorshaha horumarinta qaranka oo dhowaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kiisa sagaalaad ay ansixiyeen. Si guud marka muxuu uga dhigan yahay shirkan Soomaaliya? Muxuu soo kordhin karaa? Guul intee la eg ayay maxayse Soomaaliya kaga guulaysatay wixii qorshaysnaa? Maxaase la qaban karaa waqtiyada soo aadan ilaa 2020-ka oo ah dooda ugu badan iyo waxyaabaha ugu badan ee shirkan laga wada hadlayo? Sidaan ii sheegaba, waxaa ka qayb gelaya wafuud ka socota ilaa 50 hay-adood iyo dowladood oo caalamka ah. Intooda badan matalayaashu ama wafuuddu waxay matalayaan dowladaha caalamka. Waxaa kaloo jooga hay-adaha kaleeto oo caalamka ka socda sida Bangiga Adduunka oo aan idiin sheegay. Waxaa kaloo iyana shirkan goobjoogka bulshada rayidka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, haddii aan ahaayeen ganacsatada, bangiyada iyo sidoo kale warbaahinta. Waxaa kaloo goobjoog ah dhammaan madaxda intooda badan hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo diiradda la saaraya dhinaca gargaarka bini'aadanimada Soomaaliya iyo horumarka ay Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca gargaarka bani'aadamnimada iyo sida wax looga qabtay dhinacaasi intii u dhexaysay shirkii hore ee Belgiumka lagu qabtay iyo shirka maanta magaalada Muqdisho ka furmay. Maxaa horumaro laga sameeyey qorshihii loo dejiyey wax ka qabashada gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya? Maxaase caqabadaha weli taagan oo iyana ah dood taagan oo aada looga hadlayo, iyo maxaa wax looga qaban waaye oo ay dhammaan ka hadlayaan madaxda hay-adaha dowladda halkan jooga iyo sidoo kale wakiilada caalamka iyana hore sameeyey ballanqaadka ku saabsan arrimahan ku aadan bini'aadanimada? Waxaa kaloo iyana galabta laga hadlayaa dhinaca biyaha Soomaaliya. Soomaaliya oo lagu qiyaaso mid ka mid ah wadamada ugu biyaha badan caalamka marka laga hadlayo biyaha dhulka hoostooda ku jira ayaa galabta, iyadoo weliba sida ay tahay haddana qaybo ka mid ah wadanku ay ka jiraan biyo la'aan, ayaa iyana galabta laga hadli doonaa biyaha Soomaaliya iyo sida loo horumarin karo helitaanka biyaha ee dadka Soomaaliyeed. Wafuud ka socota hay-adaha caalamka oo arrimaha biyaha iyo ka hadli doona ayaa iyana jira, iyadoo sidoo kale ay goobjoog yihiin madaxda wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee Soomaaliya oo iyana shirkan ka qayb galaya, galabtana soo bandhigi doona dadaal socda. Waxaa ila jooga danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya, magaalada Nairobi. Kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin STN, telefishinka qaranka, waa mahadsantihiin.
Waa ku mahad celinaynaa. Maanta magaalada Muqdisho waxaa tahay danjire diblomaasi Soomaaliya. Waxaa imaatay wufuud ilaa 50 hay-adood iyo wadamo matalaya oo shirkan shirka caalamiga ee Soomaaliya ka qayb galaya. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya?
Arrintan waa arrin taariikhi ah. Waxay astaan u tahay horumarka uu dalku ku tillaabsaday, kalsoonida lagu qabo in intaasoo safiir ama intaasoo wakiilo wadamadii adduunka u weynayd oo dhan ay yimaadaan, ay hal meel isugu yimaadaan. Marka arrin aan ku farxno weye, arrin shacabka Soomaaliyeed farxad gelinaysa weye, arrin dadka Muqdisho aad u farxad gelinaysa weye. Marka waa arrin horumar ah. Waxaan rajaynaynaa in tillaabadahan kuwa kasii wanaagsanna horey loo qaado. Arrimaha laga soo jeediyey, khudbooyinka laga soo jeediyey iyo mawduucyada laga hadlahayo oo dhan waa arrimo wax ku ool ah oo dadka noloshooda taabanahaya, qarannimadeenna taabanahaya, astaanna u ah soo noqoshadii qarannimada Soomaaliyeed astaanna u ah. Runtii aad buu marka qof kastoo Soomaaliya oo arka aad buu ugu farxi lahaa niyaddiisu haddayna niyaddiisu xumayn. Dadka niyadda wanaagsan oo dhan waa ku farxi lahaayeen.
Waayahay wasiir danjire, hay-adaha dowladda kuwooda kala duwan waxay soo bandhigeen ilaa hadda intaa hadashay oo ay ugu muhiimsanaayeen wasiirka qorsheynta, wasiirka dhaqaalaha ama wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga. Waxay ka hadlayeen dhinacyada horumarka laga sameeyey. Caalamkuna sidoo kale safiiradu way ka hadlayeen. Marka intee la eg tahay taageerada ama u diyaarsanaanta caalamka ee marxaladda Soomaaliya maanta joogto?
Arrinta muhimka ah waxaa waaye intaanaan u baahan ama aanaan weydiisan taageerada caalamka, waxaa la rabaa annaku waxaan nahay waddan Ilaahay khayraad ku manaystay. Adduunka hadda waxaa ku yaraanaya cuntadii baa ku yaraanaysa. Annakuna adduunka cuntadiisii baa Ilaahay nagu manaystay. Maal annaku badda dheer baan leenahay, mar kasta waa ku soo celinaa badda ugu dheer, laakiin maxaan ka faa'iidnaa? Baddii ugu dheerayd waa ka baahannahay. Marka haddii la maalgeliyo La dhaho war caalamku annaku idinkagama baahnin caawinaad iyo afka inaad malay noo gelgelisiin, waxaan idinkaga baahnay khayraadkaanaan haysanaahe nagala qaybgala oo nalal sheergareeya oo maaragtay nala hormariya. Waa baddii, waa kalluumaysigii maaragtay. Waxaad arkaysaa hal warshad oo kalluumaysi ama lihin, intaasoo badna waa leenahay. Waddankeennii baa loo soo shaqo tagaa, badaheennii baa loo soo shaqo tagaa oo intaasoo malaayiin laga sameeyaa maaragtay. Haddana waxaan leenahay 8 milyan oo square kilometer ah oo dhulbeereed ah. Mana lihin beeraha oo ganacsiga, ma lihin commercial farm wax la dhaho ma lihin. Waxaan leenahay subsistence, wax uun dad ku noolaado oo in yar ay fashaan baan leenahay. Marka cuntadii adduunkan soo saari karnaa, iska daa cunto annaka galleyna loo kaga keena meel, cuntadii adduunkan soo saari karnaa. Waxaan leenahay xoolaha ugu badan baan leenahay adduunka ayaan leenahay, xoolaha ugu badan, geel iyo lo iyo ari baan leenahay. Soo ma garan? Marmar baan xajka iyo waxaan u dhoofino xoolo nool inaan dhoofino, waa hilib inaan dhoofino waay, oo haraggii aan gooni u dhoofino, hilibkii gooni u dhoofino, lafihii gooni u dhoofino, oo dhiiggii gooni u dhoofino wey.
Marka ma kuu muuqataa in caalamku hadda
Marka intaasaan haysanaa caalamka. Marka waxaan rabnaa inay ogaadaan inaanan sabool ahayn oo koob wata oo waxaan wiilka dhahay. Waxaan leenahay partnership, war aan ka wada shaqaysano. Tan wey marka tanoo kale fadhigan wey. Marka waxaa laleeyahay war waxaanan haysanaa aan ka wada shaqaysano, soo ma garan? Taageera waxaan sidaan u horumarin lahayn maaragtay. Marka waana tilaabo fiican. Hadda waad arkaysaa iyaga naftigooda waxay soo jeedinayaan, waad arkaysaa ayagu way rabaan waddankanoo ay ka jirto maaragtay problemka amniga iyo waxaas. Maxaana loo kugu soo yaacaya? Waxaan haysanaa la ogyahay, waxa aan haysano ku fadhino, khayraadka aan ku fadhino ayaa la ogyahay. Marka ummadeennu waa in ay ka baxdaa in aan ogaa inay ogaadaan inaan khayraad leenahay, dadkuna noo baahan, adduunkii baahida haysana cuntadeedii halkaana laga helaa maaragtay. Marka waxaan ku faraxsannahay in ay ayakuna fahmahayaan, annakuna inaan la fahmno. Markaa sidaasaan wax isugu darsanno, iskaashiga sidaas uu noqdo.
Ugu dambeyn, shirar kala duwanaa dalka dibadiisa lagu qabtay. Shirkan shirka ka horreeyey Belgiumku ka dhacay, shirar badan ayaga naftigooda Muqdisho lagu qabtay oo sida tan oo kaleeta looga hadlayay caalamku sidee u taageerayaan Soomaaliya, sidee Soomaaliya ayada naftigeeda u doonaysaa in loo taageero. Marka maxaa iyadoo loo socdo 2020-ka ilaa 2021-ka oo doorashooyinka laga wada hadlayo, maxay tahay Soomaaliya waxyaabaha ay tahay hadda inay caalamka ka taageeraan ugu muhiimsan?
Annaka hadda fiiri, shir dambe in dibad lagu qabto uma baahna. Shir waddankeenna lagu qaban karaa, ya shir waddankeenna lagu qaban karaa. Qarashka galahay marka dibadahaada inta ha galo, waddankeenna ha galo, soo ma garan? Inta waad aragtay hadda shirkan wuxuu ku dhammaan doonaa berrito, iyadoo lagu guulaystay oo dhan kasta laga guulaystay oo amnigii guulaystay oo isfahamkii guulaystay oo isku aragti laga noqday horumarka Soomaaliya ay ku tillaabsanaysa amnigeeda. Marka waxaan rabnaa in hadda kabacdi shirarka la diido oo waddanka mar kasta lagu qabto, lagu dhiirigeliyo waddanka in lagu qabto. Laakiin ififaaluu muujinaya, ififaalaha uu muujinaya waxaa weeye in Soomaaliya ay ka baxday xaaladday ku jirtay ee dowlad fashilantay iyo hadalladiina loo isticmaali jiray dowlad fashilantay iyo ayakaa ishaysta iyo way qaybsan yihiin iyo qabyaalad baa jirta iyo waxaasoo dhan, in ummaddan ay ka weynaato, ka kobcday oo ummaddani ay aragti cusub yeelato, aragti qarannimo, wadaniyad ay aragto. Dareenkii qarannimada iyo wadaniyaddaa xoogaysanaya, dareenkii waxaa sii dhimanaya qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo gobolaysigaa sii dhimanaya. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, intaasoo sanaan ku jirnay qabyaalad, intaasoo sanaan gobolaysi ku jirnay, intaasoo Soomaalo reerreer ku jirnay, waddankeennii bay burburiyeen, sharaftakeennii bay burburiyeen, waxay burburiyeen karaamadeennii bay burburiyeen. Karaamadeenna sida keliya xoog ku soo ceshan karna waa annakoo qarankeenna aan xoojina, qarankeenna uu xoogaysto. Qarannimadana waa anfacaysa, qarannimada ayaa naga dhaxaynaysa.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya, danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka mid ah madaxda halkan joogta ee shirkan ka qaybgalaysa. Aadan kuma helana danjire. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya, Raadiyo Muqdishona waad naga dhegaysanaysaan. Dib ayaanu isu soo noqon doonaa hadduu Eebbe idmo, anagoo sii eegayna shirkan iyo.